Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiib aad baa idin salaamay. Videoga maanta waxaa rabaa inaan idinkula share gareeyo qaabka loo maalgashto stock market. Waxaa rabaa inaan screenka insha Allah aan idinla share gareeyo. Videogan video ka horeeyay ba waxaan ku sharaxay waa maxay stock market, sidee buu u shaqeeyaa iyo sida looga faa'iideysan karo. Dhalinyaro badan baa marka commentiga iga soo dalbaday inaan video kale ka sameeyo si toosa waxa way qaabka loo maalgashto. Videoga hore haddii aad soo daawan, linkiga kore ka daawo. Wuxuu information guud kaa siinayaa stock market wuxuu yahay iyo siyaalo u shaqeeya, goorta soo biloobay iyo sidaan annaga gaar ahaan waxa weeye aan uga faa'iideysan karno. Marka videoga waxaa rabaa, saaxiibayaal, inaan waxa weeye aan dhowr qodob aan u kala qaado. Number one, waxaa rabaa stock market waxa weeye inaan horta qiimihiisa aan ogaano, shirkad kasta pricekeeda aan si gaar u ogaano, haddii Apple noqon lahayd, Coca-Cola haddii noqon lahayd, Samsung haddii ay noqon lahayd iyo Google-ka, kulli shirkadaha ugu caansan sida Facebook iyo baaraa. Marka hore insha Allah inaan idinla share gareeyo, aan idinse waxa weeye sheerarkooda. Qodobka labaadna waxaa rabaa in aan idintuso meelaha ama brokerska layska diiwaangeliyo oo mataqaanaa aad ka maalgashan kartid. Sida ogtiima, sida cryptoho kale, hadda cryptaha markaad inaad maalgashto waa inaad brokerada aad iska diiwaangelisa, sida Binance, Coinbase, Crypto.com, kuwaas hadda ugu caansan cryptaha. Sida forex oo kale, markaad inaad forex aad rabto inaad bilowdid, waa taqaanaan, waa inaad broker iska diiwaangelisaa. Sidii kale waa same scenario weeye. Stock markii aad asna inaad maalgelisid, broker gaara buu leeyahay, kuwaas oo kale ah oo ka madax bannaan ayaga. Marka waa inaad marka hore iska diiwaangelisaa, ayagaa marka kasii dhex iibisanaysaa stock market. Marka waxaa rabaa kuwa ugu macquulsan ilaa laba ilaa saddex inaan idina share gareeyo brokeradaasna mataqaanaa qayb kamid anigu aan isticmaalo, idinkana saad iskaga diiwaangelinaya. Qodobka u dambeeya raba inaan kusoo gabagabay, saaxiibyaal, wuxuu noqonayaa websiteyada qaar baa lagala socdaa in update-ka waxa weeye stocka qiimihiisa, kuwa markaas loserska, kuwa markaas gainerska, kuwa on fire markaas mataqaanaa dhaqaale fiican laga sameyn karo dhan. Website baa adduunka loola isticmaala number one ah oo la dhaho mataqaanaa Yahoo Finance baa la isticmaalaa. Asna waxaa rabaa meelaha ugu muhiimsan iyo mataqaanaa iconada ugu muhiimsan aad ka isticmaalaysid, update-ka markaa ugu muhiimsan aad ka heli kartid, insha Allah inaan kugula share garayo. Magacayga saa waxaa la Gela Bashiir. Almost every waxaan channelka uga helaa siyaalaha kadibna online-ka loo shaqaysto iyo sidoo kale onlinada physical businesska caadiga ideooyinkana waan kusoo gudbiyaa. Kaliya waxaan kaa codsanaya inaad videoga like noo saartid. In return ahaan taas baan kaga codsanayaa. Haddii aad jeceshahay qaabka online-ka looga shaqaysto, inaad nagu soo biirtid channelka, subscribe, gambaleelka aad furdid si aad number one u noqoto qof ugu horreeya oo updatekaas ka faa'iidaysto. Okay, wahaag saaxiibayaal, marka hore waxaa rabaa maanta inaan update insha Allah tuso sheerarka meesha ee marayaan. Tusaalahaan oo kale, hadda haddii aan ku bilowno waxaa weeye Apple share price, haddii aan ku bilowno, maadaama tahay shirkadaha ugu caansan mataqaana maantay, waxay maraysaa $137 bay maraysaa waxaa weeye share price Apple, waa taqaanaan. Haddii aan waxa weeye aan geliyo shirkadda mataqaanaa Coca Cola share pricekeeda oo aan aad aniga u taageero, $60 bay maraysaa. Waxaa xusid mudan videogii ka horreeyay stock market aan oga heliyay $50 bay maraysay stock marketka waxa weeye Coca Cola, shirkaddan Coca Cola cabitaanka waa taqaanaa. Saa ujeeda hadda $10 baa ku jirta. Marka faa'iidada saasaa looga sameeyay, almost bil ka hor bay ahayd faa'iidadan. Marka qofkii lacag badan markaas ugu jidho kale, mid kasta waxa weeye lacag fiican baa u fuuliso. Sidoo kale haddii aan waxa weye aan isla fiirin waxa weye Samsung laftigeeda share pricekeeda wuxuu maraya $68 laftigeeda, ayadana waxaa moodaa inuu meesheedii uu taagan yahay. Marka saaxiib share price qaabkan loo filay shirkad kasta ee mataqaanaa pricekeeda, laakiin ma rabo inaan intaa keliya aan waxa weye priceada uga haray. Gadaal baa sidoo kale mataqaanaa website Yahoo Finance baa si fiican ugu falanqeeyo. Number one horta saaxiib yaal, markaa rabtid inaad stock marketka aad iska diiwaangelisid, waa inaad isticmaashid waxa weye brokers, waa inaad kala duwan isticmaashid. Intaana aanan marka brokers ugala xara inaan ku hormaro websitekan waxaa lahaa, saaxiib yaal, finance.yahoo.com baa lahaa. Waa update-ka dhan suuqa mataqaana stocka halkan adduunka lagala socdaa si qurux badan oo fiican buu runtii waxa buu mar walba usoo geliya. Marka haddii aad stock rabtid inaad maalgashid, waxaa muhiim mar walba inaad mataqaana websitekan data ku xataa keliya ma xataa saa ujeedaa ma cryptocurrency buu soo geliyaa, wax kastoo Binance hadda ujeedaan waxa weye Somalia cryptihii intuu maanta mariya, wax kastoo finance ku saabsan buu sameeya. Anaga laakiin maanta waxaan rabaa inaan ku fiirino waxa loo yaqaano stock market. Halkaana ku dhufanaysaa market imaanaysaa, stock baa ku dhufanaysaa, gaar ahaan most active baa ku dhufanaysaa. Wuxuu kuu saara marka sheerarka shirkad kasta. Waxaad saa ujeedaa ma Apple oo kale waa tanaa. Apple waxay hadda maraysaa $137. Waa tii hadda aan idin tusiyey. Shirkad kasta mataqaanaa Bank of America Corporation $33. Shirkad kasta mataqaanaa halkan ku jirto sheerkeeda buu ku tusiyaa.
Tesla waxay maraysaa 663. Tesla $1000 bay maraysay waxa weeye 2 bil ka hor saan halkan idinkula sharing gelinaya, haddana 600 maraysaa, which means ayada decline baa ku dhaca, hoos bay u dhacday. Marka sideeda mataqaanaa suuqyada maalmahan down weeye, saa la socota masaaxiibayaal. Cryptihii, stock marketkii, inflation xun baa wuxuu ka jira adduunka. Marka everywhere mataqaanaa stockii mataqaanaa meel walba, xitaa meel walba suuq kasta stockyadii waa dhaceen. Marka xoogaa khasaaraha iska badan maalmaha, xataa crypto waan video ka sameeyey khasaaraha ugu jira. Marka shirkadan oo kale, waxa website-kan oo kale waxaa kala soconaysaa update-ka uu mid kasta update-kiisa kala soconaysaa. Haddaad click kusii gudaha usii galo, wuxuu ku tusayaa meesha ee maraysa. Waxa weeye Apple oo kale hadda waxay ku dhowdahay, hadda halkii share waxaa la gadaya, halkii share waxaa la gadaya ama halkii saami $137 baa runtii la gadaya. Market capkeedana waa kaasa, saaxiibayaal. Information badan baa macnaa kaa siinaya suuqan mataqaanaa iyo mataqaanaa targetka meeshu tahay. Targetka hadda saa ujeedaanba waxa weeye waa 190 iyo 189 baa la rabaa inuu gaaro. Waxa weeye marka wuu badan yahay. Hadda Amazon kale, Soomaalida Amazon waa qaali, wuxuu maraysaa mataqaanaa 2000 bay maraysaa halkii share. Tesla saa lataa 66, waana hadda idin tusayey. Waxa weeye Facebookna waa kana 193, Googleka wuxuu marayaa 2000, waxa weeye Netflix 189. Waxaasoo dhan sheerar intaana ugu caansan oo sheerar laga tahay Amazon, Tesla, Facebook, Google, Netflix, Coca-Cola iyadoo raqiisa baa soo raacdo. Waxa weeye marka aad ba runta mataqaanaa bay u badan yihiin. Sony ba xataa leh mataqaanaa stockyada. Shirkadaha ugu waaweyn adduunka o dhan way leeyihiin, saaxiibayaal, stock market. Marka website-ka horta waa inaad isha ku haysid, wax walba ka fiirinaysaa, update-ka artikalada baa ka akhrinaysa. Haddii halkan aan ku dhufano stock losers, haddii aan ku dhufto, waa kuwa markaa lose gareeyay maalmahan suuqooda oo hoos u socda, wada casaanka ka dhargay weeye. Ross Storeskan oo kale saa ujeedaanba shirkada mataqaanaa badan oo adduunka waxa caanka baa meeshan by the way ku jiro oo mataqaanaa aad loo yaqaano. Marka losers wey maalmahan down way, suuqada wuu mataqaanaa wuu liitaa. Marka website-kan waa inaa isha ku haysid. Okay saaxiib, waa hagaag. Mar kasta aad rabtid inaad suuq maalgelisid, waxa u baahan tahay waxa loo yaqaana platforms ama brokers markaasi kuu fududeeya haddii aad trading sameynaysid iyo haddii aad investment maalgashi sameynaysid. Marka beginner haddii aad tahay, kana kugu fiican oo mataqaanaa brokerkan waxaa la TD Ameritrade baa lahaa. Si haddii aad beginner tahay, runtii waxa weye tana kugu fiican. Waxa mobileka runtii isna isla asagii weeye, mobilkiisana wuu ku shaqeeyaa, laakiin anu kana isticmaalaa baalkan loo Interactive Brokers baa lahaa. Interactive Brokers waxa weeye dadka Yurub joogo kale kan waa u fiican iska diiwaangeliyaan, waayo mataqaanaa uu ku shaqeeya. Haddii America joogtidna sidoo kale waxaa isticmaali karaa Robinhood mida waa isticmaali kara laftigiisa. Beginnerka aad buu ugu fiican yahay, qiimihiisana aad buu u yaryahay. Marka feegiisa ama gas fee wax dhan baa runtii aad u yar. Waxaa kaloo isticmaali karaa Charles Schwab kalena, asna aad ba dad badan waa isticmaalaa. Marka intaana ugu caansan, adiga mataqaanaa mid access marka kuule iska diiwaangeli. Interactive Broker wuu fiican yahay, Charles wuu fiican, Robinhood meesha iga muuqdo laakiin wuu fiican yahay. Ameritrade runtii, TD Ameritrade aad buu fiican. Tastyworks xataa laftigiisa options fiican buu leeyahay. Marka calaamadahoodana waa kuwaana mataqaanaa inaad mid walba halkaas oo kale haddaa isha fiiriso mataqaanaa lacagaha la maalgashanayo kale bay ku xiran. Hadda kan oo kale zero waad ku maalgashan kartaa. Waxa weeye soo maaragtay lacaga qasaba ma jiraan. Kuwa kale qaar baa waxa mostly laakiin 000 weeye si dadku ay u maalgashtaan, maadaama competitionka uu badan yahay. Marka qaybtaana muhiim weeye ilaa isha ku haysaan weeye, waa inaad marka soo gadatid. Marka akoon baa ka samaysanaysaa. Hadda tusaale oo kale anu kana kan dadka Yurub kale way isticmaali karaan, dee euro kale aad bay isticmaali karaan. Open an account baa leedahay. Marka akoon ka samaystidna sida caadiga dee waxaa gelinaysaa magacaaga, emailkaaga, baasaboorkaaga, ID-ga haddii ku diyaar kale waa gelinaysaa. Kadibna way fududahay, waxaa ku laabanaysaa mataqaanaa Yahoo Finance baad ku laabanaysaa. Shareka as leedahay markaad soo inay ama newska aad ka aragtay as leedahay niyo top wey maanta waa la hayaa, magaciisa ku dhufanaysaa, kanaa ka dhexgelaysaa brokerkaagii. Markaa ka dhexgashidna buy baa leedahay, magaciisa ku qoraysaa, daad sida $50, $100 intaa ugu talagashay baa iibsanaysaa. Saasaad ku maalgashatayba saaxiib. Waa intaa kaliya wax big iyo runtii. Marka saaxiib yaal, waa intaa kaliya runtii. Financial advice aniga ma ihi, ku dhihi maayo stockgaas ama kaas saami ka gado, laakiin aniga kuwa market waxaa kamid ah runtii Coca-Cola aad baan Saamigaas runtii mataqaanaa $50 ba kamid ah dadka ku iibsaday dhowr bilood ka hor, hadda $60 buu maraya. Marka haddii aad ilaa iyo lix toddoba saami aad ka gadatid, waa dareemi kartaa lacag fiican baa ka helaysaa. Qaababka looga faa'iido way kala duwan yihiin mataqaanaa faa'iidadooda. Qaar baa waxay u bixiyaan si mataqaanaa sanadla ah, waa dhigi kartaa isiiya oo dividends baa lahaa, price sharekaas kale lacagta way ku siinaya, ama si portfolio sanadka annually baa qaadan kartaa, ama saami long term runtii waa geli kartaa oo sanado kadib xoog markii lacagtaada weynaato kale waa heli kartaa. Qaababkaasna waa looga faa'iideysan karaa.